Waxaan ku leeyahay ma maqashid miya? Ilaa amar dambe waa inaa aniga sugtaan.
Maxay tahay tallaabooyinkii qorshaha ka hadlaysa caawa?
Asturo guri ka guuraysa marka guri cusub ay degayde dalaalkii ayadaas dagaal oo dhexdhexaadinayo.
Taleefon hore kugu arkanaya caawa gacantaada ku jiray.
Magaaladan nicil isaga badata marka anoo iska soo gata.
Kasoo caro qabow ayaa jiray.
Jawigaaba heer sare caawa. Waxaan ku leeyahay ma maqashid miya? Ilaa amar dambe waa inaa aniga sugtaan.
Maxay tahay tallaabooyinkii qorshaha ka hadlaysa caawa?
Asturo guri ka guuraysa marka guri cusub ay degayde dalaalkii ayadaas dagaal oo dhexdhexaadinayo.
Taleefon hore kugu arkanaya caawa gacantaada ku jiray.
Magaaladan nicil isaga badata marka anoo iska soo gata.
Kasoo caro qabow ayaa jiray.
Jawigaaba heer sare caawa.
Jooji. Soo celi waxyar. Soo dhawee. Operation roomka loo gudbiyaa la socod bukaanka. Maxaa ku dhacay gabadha?
Titores ayadoo wadada soo gelinaysa gaari dugsiga. Please Titores, waxba aysan soo gaarin.
Walwal badan ayaa kaa muuqda. Isdeji, mar haddii anagana soo gaarto caafimaadkeeda waa la tacaalaynaa.
Titores, xaaladeedii waran?
Alxamdulilah, dhib aad iyo aad u badan ma jiro, balse dhiig aad iyo aad u badan ayaa ka baxay. Waxaan loo baahan dhiig degdeg lagu helo.
Anaga shuwa Titores.
Oo balaas oo adiguna?
Isku dhig ayaan nahay.
Maadaama dhiig aad iyo aad u badan uu ka baxay, amay ku wacnid inuu laba qof u shubo.
Anaa wada shuwa Titores, waqti aan qof kale ku raadin ma hayno.
Okay, soo raac. Waa ku qancay sooma? Aw gabadhe.
Ani ma weydiinay.
Ilaa hadda jawaab ma isiinin. Meeqaa igu shaqeyna?
Aan kabliiri ah, chef cunto karin yihiin.
Dib ma lahan. Cuntada ayuu uga geynay martida.
Mahadsanid.
Aabbaha weligaa maadan arkin. Hooyadaana jidka kaaga dhaqaaqday. Talow maceebtay ka cararaysa.
Muufo diyaar miya? Muufo diyaar miya? Muufo diyaar miya?
Naftayda raali noqo. Nahidha qofkaan misamro miyaa? Jeebkiisa haddaa gacanta gelisid, sakiin unbaa kaa saraysa. Hadda kabacdi intaad isoo fiirinin waa inaad cirka fiirisaa. Markaasna garaadkaaga eberka waa inaad ku biirisaa intuu cirka kuu jiro inaan aniga aad isku jirno. Markaas kabacdina waa inaad dhulka fiirisaa, halkaas oo calafkaaga ka dhow yahay.
Soo ma laga yaabo kuwo badanoo jebkooda buuxo inuu ka qalbi fiican yahay saaxiibey?
Saan kugu waca markaa qalbigiisa fiirisid.
Maxaa caawisaa?
Dhiiggaaga baraf iigu soo dar. Maxaa ku qoslaysaa?
Maanta maalin ahayna ogaanaysaa.
War soo bax saaxib, inaa iga tagtaa u maleynahay mise weli shaqaa u cil qabtaa? Saaxib, ha israacraacin. Waxay kugu sameeyeen qaladay ahayd. Muslimka oo dhanna markhaati ka ahaa.
Muslimka oo dhan dembi aa galmaa maxkamad la ii geenayay. Maxay saas igu galay?
Saaxib, kama xumi wax laguu geystay. Ee waxaa ka xumaa in dembigaas aa wax ku lahaa.
Maxaa ka wadaa? Adaa kula hadalkaas maxaa ka wadaa?
Saaxiib, maalin dhexdaas saaxiibteed. Iga raali noqo. Ma kula hadli karaa?
Haa, soo dhawow.
Adii saaxiibtaa sidaa u dhaqanteen maahan si wanaagsan.
Oo aniga saaxiibtay sidee u dhaqanay?
Sidaa wiilkaas ula dhaqanteen si fiican maahayn.
Wiilkee?
Liibaan.
Weliibaan maxaa ka sameyn aniga saaxiibtay?
Liibaan waxaa jira wax badan oodna noloshiisa ka ogeyn.
Oo maxaan noloshiisa ka ogeyn?
Liibaan wuxuu kusoo koray nolol ay labadii waalid ka maqan yihiin. Hooyadiis way dhimatay, ayadiis ayaa soo korisay.
Oo haddii ayadii soo korisay, hooyadiisna ay dhimatay, aabihiis aaway?
Ma aqaan.
Warba adaa ii haaya. Oo aabihiis yaa la tegey?
Wax la tegay ma aqaan, laakiin waxaa ogahay Liibaan inuu nolol adag kusoo koray.
Nolol adag? Oo hadduu nolol adag kusoo koray, aniga ma nolosha u fududeyn lahaa?
Ilaah baa fududeeya, laakiin waxaan rajeynaa maadaama aa wax badan ogaatay, adii saaxiibtaa inaad dhaqankiina wax badan ka bedeli doontaan.
Wiilkaas aniga marka hore ma haysanin, saaxiibtay ay haysatay, ayadana waan la hadli doonaa insha Allah.
Mahadsan.
Okay.
Maxaa saas u samaysay?
Saaxiib, wax sax xun baa islahaa, laakiin waa iga hoos baxday, ma filin inay sidaan dhacayso.
Maryan.
Cabdishakuur.
Ahoy.
Ilaahay baa ku keenay markaad raashinka cunto. Sariirtan bannaanka iiga soo tuur.
Aabba intuu saxana marka.
Aabba halkuu awal seexan jiray ayaa hadda looga baahan yahay.
Maxaa isbedela hooy?
Waxba hooy, maxaad aragtay?
Su'aal wiilkaaga ma hay. Su'aalaan ku weydiiyey, ii sheeg wax isbedela hooy oo aabbo sariirtiis loo bixinayo qolkan u seexanayo.
Aabbaha iyo anigu sidaan isaga kaa dhalay inaad na waraysato ayaa maanta kaa soo dhow.
Ma hooy, saas ma aha. Maxaa isbedela hooy? Ma dhima rataa?
Bismillaah. Waa maxaad dhimashada iigu soo dadejinaysaa? Waxaad iga dhaxashana ma hayee.
May hooy, waa kaftamay, raali noqo. Haddaan adduunkaa dhexlahay xataa dhimashada ma rabo. Hooyadii taa.
Khayr Allaha ku siiyee. Sariirtan iga bixi intaan aabbaha imaan.
Laakiin hooy, waxaa lahay qofka xun markuu dhima rabo wuxuu noqdaa qof wanaagsan.
Oo maanaa qof xun ahaa? Qof xun miyaan ahaa? Lacala haddaan ahaan lahaa qof xun, iima ceeb qarinay sida?
Hooy, raali noqo, kuma kaftamay. Hooyo ma xumaato, hooyadii tahay.
Khayr Allaha ku siiyee. Aabbaha intuusan imaan sariirtan bannaanka iiga bixi.
Hooy, laakiin aabba ma ogyahay?
Maya, sabaraysaa looga dhigay.
Halo.
Maryam, ma la hadli karaa?
Mar inay hadasho diyaar ma ahan. Wax fariina kaa gudbina ma jiro.
Way fahmi karaa sababta aysan u hadli karin.
Ii sheeg bal, aniga ma sababeyn kareen.
Mid caaq ah muudka ugu ciyaaray oo fahmi weyday dadnimadeeda.
Waxaa laga yaabaa midkaas aa caaqa ku tilmaamayso iyada caaqilkeeda inuu yahay. Marka carabkaada ka ilaali hadallada qaar.
Hadday saas tahay, hadallada aa ku sheekaysana ani adayn dhaafin, sir hanoo ahaato.
Maba ogaanaysay, adigaa lagaa dareemin.
Fariin ayaa rabaa inaa igu gudbisid. Caaqilkeeda ayada kulan qaas inoo la yeesho rabaa.
Goobta iyo waqtiga ila soo socodsiiya, anigaa u gudbinaayay.
Fariin ahaan ayaa kugu soo diraya oo ana kaaga mahad celinaya servicekaaga.
Adigaa mudan, waxaa laga yaabaa fariintaada iyada inay akhrisato.
Hadda ayaa kuu soo diraya.
Okay.
Nawaal abaa, maxaa kuu dhacay? Nawaal, maxaa kuu dhacay baa? Bismillaahi.
Adduunyadu way waayo badan tahay. Meel aada filan ayay marmarka qaar wax kaaga soo dhex baxayaan.
Waa ogtahay Soomaali ahay walaasha oo wax walba ila wadaagi kartid. Maxaa dhacay baayo?
Waxba.
Waxa maahan, saar ma isku dhacdeen haddana?
Saha wax uleysan maanta iguma hayso. Waxaan shalay ku haystay wax ka weyn ayaa maanta yimid.
Shalay waxa Saare ku haysatay lama socon, maantana wax yimi lama socday. Abay, god maxay sheegaysaa?
Markaan su'aalaha nafteyda ka dhex guuxaya jawaab aan u helo, markaas baan wax kuu sheegi karaa.
Soo ma laga yaabo su'aalahaas in aniga jawaab kugu helo?
Naftaada waxaad ka weysid qof kale kama helaysid, kuwana nuun bay igu dhex duugan yihiin.
Waa runtaa taas, balse waxaa ogaatay inaa walaashahay wax walba kula soo gudboonaada ay la wadaagi kartid.
Insha Allah.
Waa ka xumahay inaan shalay ku qalad fahmay.
Qalad sidee ah? Sidee ii qalad fahantay?
Adoo wax walba ii sheegaya ayaa haddana ku aaminin. Carada aan saaxiibtaada u qabay aan kaala duldhacay.
First of all, saaxiibtay ma ahan. Secondly, weligay qof ii aaminay ma qiyaamin. Macdalla qof aan
Jeclahay. Maxaa? Dembi miyaa ku jeclaatay dhahdid?
Hore kuu dhahay, wax jawaabna laygama siinin.
Ka waran hadaa ku dhaho ku jeclahay? Inta nolosheeda ka dhamana ku jeclaan doonaa.
Nawaal leh.
Yaa la dhahaa. Sometimes haddaa bini aadan nahay, waxaa tawaradnaa wax danteen ahayn, anagoo duudku aadinayn wax danteen ah. Maryan, dan iyo farxad labadaba adiga ayaa ii ah. Noloshan waxay ku fiican tahay inaad la qaybsatid qofku damqanayo.
Liibaan.
Maryan, waan ku jeclahay.
Hadalladaada sida ii farxad gelinaya haddaa ogaa lahayd, maalin walba igu soo celcelinaya.
Waxaa diyaar u ahay markastana kugu soo celceliyo.
Anigu waxaa diyaar u ah noloshii inta ka dhim inaan farxad kula qaato.
Fanaanada ma xasuustaa?
Haa, waa xasuustaa. Laakiin saa dhanna kuula ekaanays ma malaynin.
Aniga ayaa waybu marka xirta waxaas dhan lagugu soo cabiray. Haddii dembi ugu qaalisanid la ii keena waaye. Barfuunka xitaa wax kaloo ahaa. Mahadsanid.
Ka badanaa u qalantaa. Liibaan, jacaylka ma quudinaa gaaja ay hayseen.
Dabcan.
Hadda ani adisku wax kama hadloon. Adi waxaa ka hadlaysaa kan last week, anna waxaa ka hadlaya kan weekan.
Asbuuc hore u malaynaya waa kusoo diray.
Ii soo dir hee, invoice waa ka shaqayn lahaay.
Ayo sugay sugina dhex gala waaye.
Soo geli karaa?
Soo gal.
Sagaashan kala bedelo waaye, wax yar dulqaado.
Haye waay, inta hadda kula hadlaa ii raadi.
Okay.
Ma heshay?
Wax yar sug.
Fadhiisan karaa?
Fadhiiso.
Waan helay.
Haye, hadda ii soo dir invoice ka diyaarin lahaay.
Marxaba. Wax yar kadib waad iga haysaa. Waa kuu soo dira.
Maxasaas dhan ugu naxay sida malag nafta kaa qaaday lahayn kusoo hor istaagay.
Ma adigiiba?
Sida fiicanta haddaa i xasuustay.
Ilaa naagta mashruuca igu hor istaagtay waa adiga.
Mashruucee? Ah, mashruuca beeraha. Haddaan ogaan lahaa in adiga ta afariis ma ogolaan, maxay igu sheegi weysid? Nambar igama haysid soo ma?
Waxa muuqatana iskaa soo horreysiiyey. Nasiib darrada jirtaas waxay tahay dadka ku adeeganaya meydkaaga ma dhaqi doonaan.
Admeedkaaga meesha lagu duugi lahaa ma diyaarsatay?
Fiiri, waxay dhax uga dhaceen. Caabkaad aniga ii qabtay indhaha ku tirin. Barnaamijku waa barnaamij weyn oo aniga iyo adigu dan weyn ugu dhex jiri karto.
Maxay tahay dantii igu jirto?
Haddii mashruuc haddaad ku dhigantaad sii dayso, 100% waan kusinaya. Beeraleyda marka hore baa la hadlay naga jeedi. Adaa nagu soo jeediya naga sii jeedi. Please. Hawshaasna iyadoo qoran oo cad baynu kala baxnaa.
Dhaqan xumaa ku ogaa ilaan iimaan daraa ku darsatay. Maanaa rabtaa inaad sharafteeda ii geyso? Waxba biyaha fiirin, aniga martida ma qoyo. Waxba bishintaa ii qanin sida gabar uguba foolanayso. Albaabkayga bax.
Kibirkii hawlahaad gashayna haddaadan eedin marada ku jiran kuma jiro.
Ragnimadaas ku ogaa maa laga bedel.
Waad arki doontaa.
Albaabkiisii xir.
Waad igu soo dahday saaxiib.
Inaa imaado maba ahaynbo, laakiin maadaama maanta aad u faraxsanahay, qofka adduunka u necba xataa waa hor fadhiisan karaa.
Saaxiib, xanaaqaaga meeshuu ka imaanayo waan fahmi karaa. Laakiin aniga may neceb tahay?
Waxa kugu jeclaada buuliga maadan samayn.
Hadda ayaan diyaar u ahay inaan sameeyo.
Aniga adiga si fiican aan ku aqaanaaye, danta igu yarta ma ka hadli kartaa?
Saaxiib, waxaan meeshan kuugu yeeray inaan kuu sheego inaad iga saxnayd.
Sidee?
Liibaan waa wiil fiican oo bilaadanimada wax ka yaqaano. Waxaan rabaa inaan raali geliyo. Ee arrintaas garab ma igu siin kartaa?
Maxaa tii hore maa kugu filnaa weyse? Fadeexa kale maa u ciil qabtaa?
May, markaan waa iga daacad.
Saaxiib, waxaan ku sameeyey waan ka seexan waay.
Sun cabhe, arif la'aan seexatide.
Adiga waad iska leedahay hadalkaas, laakiin in yar baan u jiraa saaxiib inaan cabo, sababtoo Liibaan waan jeclaaday.
Waa ka xumaa, laakiin asiga kuma jeclo. Wax yar ka hor ayuu gabar jecel u sheegtay. Talada ugu wanaagsan ee ku siin karana waxaa waaye inaad iskaga fogaatid.
Gabadhaas waa adiga, soo maaha?
Maxay kula tahay adiga?
Naftaada haddaad jeceshahay, nolosha Liibaan ka dheerow.
Nafteyda waa jeclahay, laakiin asaa ka jeclahay. Cirka soo dumi.
Wax dhib ah miyaa jira, taliya?
Wax dhibaataa ma jira. Ciidamada amnigu waa wax baana waajibaadkeena guti, gaarigiina baaraa rabaa.
Qof xaalad adag ku sugan ayaan wadaa.
Gaariga ma furaya mise anaa furo?
War maxaa qaldan? Shuruucda amniga kuma jirta in la istaajiyo gurmadka degdega ah. Hubiya, waa laga hubiya.
Waa aragtaa xaaladda ku sugannahay, maxaan hor istaagsantihiin?
Isbitaalka ma joogna?
May, weli wax yaraa noo harsan, jiifso.
Soco, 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 isfududey.
Weli muu suuxsan yahay? Haa.
Unsi ma ii shidido, waa ku unsa lahaa, fooxa ma ii shidido, afmayste lahaa. Unsi ma ii shidido, waa ku unsa lahaa, fooxa ma ii shidido, afmayste lahaa.
Unsaney korka shid, hooska shid, aqalka shid, ee nawada shid, fiicaney fooxa shid, firaashku shid, fadhi ku shid oo nawada shid.
Carafey.
Wixii shidan adiga ka shidan, shaqar hadal shaqadeena ma eh, shaqi shirig mana moga ina shoodnee shid.
Unsi ma ii shidido, waa ku unsa lahaa, fooxa ma ii
War ileen balaayo.
Afmayste lahaa.
War Cabdishakuur, war Cabdishakuur.
Aab.
Sariirteeda maxaa ku dhacay?
Hooyo ma ku sheegin miya maanta la fogeeye?
La fogeeyey ah? Ma luuqad Giriiga looga hadlaa?
Ani maxaa ka aqaana hooyo ugu dhahdee?
Maadaa fogeeyey?
An may, hooyo qaade.
War hooyada awood sariirta lagu qaada ma lahan, war jiraa wax kaar u iman.
Ani maxaa ka aqaana maxaa?
Maadaama sariirta laga qaaday, nafteeda baa lisku jirta.
Soo gudub. Intaa maalmaha way iska furayn.
Unsi ma ii shidido, waa ku unsa lahaa, fooxa.
Sariirteedii ma adigaa tuuray?
Seen sariirtaada u tuuraa? Waa anigan ku fadhiyay. Ma sariirtaadii baad garan laada? Soo fadhiiso. Ilaan xaajigaygo taagan ma fadhiyi karaye. So waan kula istaagaa. Xaaji, masaafada noo dhaxaysa ma gawaari baa kuu maraysa? Maad ii soo dhawaatid caawa kadibna sariirtaadaa kuu baahan.
Sariirta miyaa ii baahan mise?
Qof weyn afkaaga hore aan ilkaaga tiriya lama yiraahdo. Ee meelaha bannaan buuxi.
Sariirtayda waaba la tuuray, waa u jeedaaye. Xaggee la dhigay daawooyinkayga?
Xaaji, khayr mas-uul ha iga dhigin. Daawooyinkaaga way yaallaan insha Allahu, laakiin u baahan maysid.
Bannaankaas ayaan iskala qabsaday.
Oo qolkaaga iyo sariirtaada uma xiisin miyaa, xaaji?
Allaileh waa loo xiis.
Caawa waxay maraysaa. Uunsi ma iishidido.
Unsi ma ii shidido.
Waa ku uunsan lahaa.
Isha aan dukan xaaji. Cayaaraha ka dambeeya.
Afmayste lahaa.
Insha Allah.
Unsi ma ii shidido, waa ku unsa lahaa.
Ninkan koronto in lagu dhejiye maahan, runka ma soo dhowo.
Mudane, si xun ayay ii garaaceen, ayagoo igu eedeynayaan dembi aanan gelin. Waa ku baryayaa aamin.
Soo ma ogid qof dembiga galay inuu dunida korkeeda sii saarnaanayn?
Mudane, intaasoo shan ayaa ku shugaynaya, hal mar xataa isku maanan daya inaan idinku qiyaamo.
Laakiin nasiib darro, hadda hunguri ayaa ku gale oo waxaa damacday inaad khiyaanto, soo maa?
Maya, maya mudane, sidee adinku qiyaamaa? Sheekadan Anwar iyo asxaabtiisa ayaa ka dambeeyey, badeecadan ayaga ayaa dhexda u galay.
Aniga miyaa been ii sheegaysaa?
Mudane, adaba ii diiday.
Soo hadal.
Gaari dameer ayaa rabaa inaa iga hor leexisid.
Adiga dan markaa leedahay oo keliya maa lagu arkaa, marka kale laguma arko lagumana maqla miya?
Waa iga gar leedahay midaas, waana kaa raaligelinayaa. Howlo badanaa ku mashquulsanaa. Ee hadda arrintan ma iga xalinaysaa haa mise maya?
Arrintan haddii caqabad kugu tahay, waa lagaa xalinayaa ee sawirkiisa ii soo dir.
Sawirkeeda?
Oo qofka aad rabto in lagu xalimo qof dumar ah?
Haa, waa qof dumar ah, laakiin dhaqankii dumarka ma lahan. Waa mid aad u akhlaaq xun.
Aniga ma aqaan sidii dumarka loo ugaarsado, laakiin haddii adiga carqalad kugu tahay, carruurtayda u dirayaa ee sawirkeeda ii soo dir.
Aniga caqabadigu ma ahan, laakiin saaxiibtay ayay ku tahay. Arrintaana isla berina iga soo afjartaa rabaa.
Oo maxaa iga galay saaxiibtaa? Indha adeegaaga waaba iisii sheegaysaa miya? Haddii saaxiibta carqalad ku tahay, iyada haraadsato.
Ifahan, sidaa wax u malaysid ma ahan. Qofta aan kuu sheegayo waa mid yaroo jilicsan oo aanan aqoonin sida xaqeeda loo dhacsado. Magaaladan aniga ku hayo. Sababta arrintan kugu sheegayana waxay tahay, arrintan haddii ay qaraxdo, inaysan keligan nagu qarxin.
Weli isma bedelin, inaa isbedeshaa u malaynaya. Haddaa dhiiqa gelaysa, in dhiiqada lagula galaa rabtaa. Ee hadda sawirkeeda ii soo dir.
Okay, isla hadda waa kuu soo diraya.